Ku jira, ku jira. Sheekare walaa sheekare, sheekare, sheekare adduunka waxaas maqlaya. Shacaba soo dhow. Waraa hala sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. War degdeg ayaan wadnaa, sheergareeya. Hala sheergareeya, waan sugaa cabaar baan sugaa xiray. Ya. Ninka wax u hadlaya dheh. Ree ninka ama taga soo qor ka daa telefoonka. Hala sheergareeya, sheergareeya. Xagga la tageen. Sheergareeya please. Waraa Charles Nation soo dhow. Shacaba sheergareeya, sheergareeya. Xagga way shugo yar. Ama iska daa, iska daa, iska daa. Soo dhow, calay soo Charles soo dhow, soo dhow, soo dhow. War degdegeeda waa sheergareeya, kor soo qaada. Waan idiin boobsiiyey update cusub weeye. Shacaabow salaam sare soo dhow. War Charles qolkaagii xidhnayo. Awrta la fadhiya qolalkii u xidh. Xaafadeenii u xidh. Adduunka wax kasta waad arkiniyo, wax kasta waad maqli. Acuudu billaah. Charles Nation marka dagaaladan baa lagu arkaa adiga miya? Inta kale laguma arka saaxiibe. Mise dhiiggeenna wada shaqaysanow. Ala sheergaree, sheergaree please. Qof kastoo sheergaree. Ala ii sheergaree, ii sheergaree. Wax cajiibaan ka hadlaya maanta khatare. Yaa. Charles maxaa ku sheergaree? Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Jubbaland soo dhow, soo dhow, soo dhow, sheergaree. China qoraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan daafaha dunida, waan salaamayaa. Please share gareeya. Warar xasaasiya ayaan idiin haynaa oo aad la yaabi doontaan oo cajiiba oo qof damiirli aan u samayn karin. Marka qof kastoo maqlayo share gareeya. Baryaan kule jijiyaan joogo, waan iloobay miidii iyo wixii saxaafadda la jooga iloobay. Hala share gareeyo, laakiin fariin aan dirayo waan ummadda Soomaaliyeed ku socoto. Share gareeya please, qof kastoo share gareeya. Ya kor soo qaada, kor soo qaada dhammaantiin. Please share, hala share gareeyo. Maxamed share garee horta, share garee. Ummadda reer galbeedka, anu dadka reer galbeedkuna gumaysigu wuxuu haystaa waxaa weeyaan. Share garee horta, dab baad maqlaya. Anaa hadal usoo fadhiya meeshan hadle. Alla share garee, kor soo qaada. Ya share-ka iyo like iyo follow-ga isku dara. Ya Maxamed Cabdullaahi, share garee. Goortay dadka kelal wax fahmaya ma gela anugu. Gumaysi wuxuu ilaa u duldhigay waa nooc. Halkaasay rabaa inay kula sheekaystaan. Shanka iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ayaa jira. Waxaan la xidhiidhnay madaxtooyada looga taliyo buurta Cagjar iyo labada wiil ee ilmaadeerka ay joogaan. Saraakiishaas joogta ee madaxtooyada Jigjiga waxay noo sheegeen, raggaasoo diiday magacooda in la sheego, xalay inuu suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed ama suldaanka guud ee beesha Jidwaaq, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bede, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdi, inuu xalay soo wacay madaxtooyada sheegtay. Suldaanku markuu soo wacay wuxuu kala hadlay gaadiidkan la haysto inuu kala hadlay bay sheegeen.
Oo yidhi baabuurtaa sii daa. Waxaa kaloo sheegeen Suldaan Cabdiraxmaan in lagu yidhi raaligelin bix, Suldaan Cabdiraxmaan in lagu yidhi raaligelin bix. Markii uu weydiiyeen ay yidhahdeen maadaama tiri Cabdi Iley iyo dadkii maxaabiista ah la sii daayo, waxaan ku nidhi bay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bede ee raaligelin bixi, TV-ga fadhiiso isagoo Imaaraadku caawa saacadda joogaan saan malayn insha Allah. Waxaan ku nidhi bay yidhahdeen suldaanka waa inaad raaligelin ka bixisaa ereygii aad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay. Cabdifatax soo dhawo, shargaraya, shargaraya, alla shargaraya, salaanta iska dayo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan ku nidhi bay yidhahdeen madaxtooyada, shaqaalaha madaxtooyadu inuu raaligelin bixiyo, intuu TV-ga soo fadhiisto raaligelin uu bixiyo ayaanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi oo kale yidhahdeen ina Xasan Waal ama Axmed Xasan arrintiisa ha gelin, gaadiidka iyo waxa aanu haysanay reerkaygu haystaan ha gelin. Marka dhaqankani dhaqankii waqtigii Cabdiilay jiray weeyaan. Waxaana laga yaabaa inay cod xitaa ka duubeen Suldaan Cabdiraxmaan baa dhici karta, oo telefoon qof kastoo kula soo wacaa dee telefoon ay ka duubaan. Ya inay xitaa odayga suldaanka cod ka duuban baa dhici karta. Markaa bal isweydiiya, Suldaan Cabdiraxmaan baana soo wacay bay dhahdeen, wuxuu ka hadlayay gaadiidka aan dhacnay ee beesha Raysaaq ee reer Dalguleed ay dhaceen, ee ninkaa Jidwaaqi Abaskuul ee Xasan Cusmaan gaadiidkaa laga dhacay iyo ragga afduubka loo haysto ayuu suldaanku nagala soo hadlay bay dhahdeen si loo sii dayn lahaa. Waxaanan u sheegnay bay idhahdeen inauna suldaanku geli karin halkaas, uuna arrintaasi faraha ka qaado, Axmed Xasan iyo Cagjara laysu daayo. Waa laba wiil oo Absama ah, nina waa nin reer Dalguleeda, nina waa nin Xasan Cusmaan ah. Hadalka markaa ninkaan la hadlayaan wareysanaya saasuu igu dhigay. Waxaanuu dhan iga sheegay inay suldaanka cod ka hayaan, suldaanka inay cod ka hayaan, kii hore Cabdiile maxaabiista lagu soo daynayena oo ay hayaan. Caawana Imaaraadka ay magaalada Dubay la yidhaha buu joogaa oo shir kaga qayb galay, iyaga laga duubi doono. Dhaqankan markaa Mustafa wato waa dhaqan aada u foolxun, dhaqan nin madaxii uu leeyahay ma aha. Qofku soo waca inaad telefoon ku soo waco suldaan ama garaada inaad cod ka duubtana waa wax dhibaato ah, waa wasakhnimo, waa ciyaal suuqnimo. Waxaad arkaysaanee Facebook ee caanaysaa ka dambeeya. Haddii sheekadaasi ay run noqotoon aragnana kulley jawaab baan ka bixinaynaa. Haddii sheekadaasi run ay noqoto, xalay ay suldaanka cod ka duubeen iyagoo is haysto oo murmaya ay cod ka duubeen suldaanka, waa jawaabteedan bixinaynaa. Waxay kaloo ii sheegeen nimanka madaxtooyada ka shaqeeya Suldaan Cabdiraxmaan inuu ogolaaday in Xasan Axmed Xasan la dilo, hantiisana la dhaco. Wallaahi jeersan ben maaha. Wuxuu ogolaaday bay yidhahdeen ninkaad suldaanka ka dhiganaysaa in gaadiidkaas si la doono laga yeelo, Axmedna la dilo. Propaganda inay tahay way iska cad oo Suldaan Cabdiraxmaan qof Soomaaliya la dilo ogolaan maayo. Eeg, Suldaan Cabdiraxmaan wiil Soomaaliya dee ogolaan maayo. Jaamacad Dubad kuwii lagu leynayay baa kii ka dhiidhiyada ogadeen waqtigii Cabdiley Isaaqii Jaamacad Dubad lagu leynayay daroorba wuu diiday isagu. Waa warkiis waa cadi, nin laalaabta maaha. Qof kastoo Soomaaliya la dhibaatayna isagu hadlaya. Ninkii horreeyay Cabdiley ka carray buu ahaa. Arrintaana kolley jawaabta beesha Jidwaaq baa bixinaysaa. Ninkaa idinku soo socdaa reer Minneapolisow, walkhaasatan Suldaan Maxamed Bede iyo Garaad Bashiir, Bashiir Garaadool, Khadar Jigre, Maxamed Iidako, raggiina reer Minneapolis, waftigaas yaana idiin imanaysa qajaamiinta ee dhaqanka xun leh ee suldaanka cod baan ka duubnay annagana leh ee annagana le waan sii deynaynaa. Haddaad hashaan naga sheegtaan waxaan sii deynaynaa codkii suldaanka. War suldaanka Cagjaro, haddaad cod ka hayso Suldaan Cabdiraxmaan Bede soo daa. Ya weliba waxaa laga raaciya caawana Imaaraadka rag noo shaqeeyo joogo gacan fudud oo noo shaqeeya oo ka tirsan guri beeshan waddanka maamusha. Waxaa loo diyaariyay rag Imaaraadka kula sheegaysto cod ka duuba. Suldaan Cabdiraxmaan qalad muuna gelin, waa suldaan, siyaasad shaqo kuma leh. Hadduu yidhi wiilasha Soomaaliyeed Cagjarow jooga Oromada Xabashidu ay haysato ee jeelka ku jira la sii daayo, Cagjarow inaad beegsatayna Xasawaal ama aad suldaanka la dirirto tiraa cod baan ka hayaa, waa saqashaanimo. Waxay ku tusaysaa raggan Dhagax Buur ka yimid dee maanta fiilada jooga dhaqan xumaday ku tusay. Saddexdan wiil ee ilmaadeerka ah, midna wasiirka madaxtooyada yahay, midna madaxweynaha yahay, midna taliyaha ciidanka ee dhaqan xumada ku tusaysaa. Oday dhaqameed soo wacay oo war ninkan ergo ugu yimiday oo yidhi waa telefoon weliba Ergo ula soo hadlo, yidhi: "War ninkan Soomaaliga ah dee waxaan isagaa shaqaystay, xoolihiisii weeyaan, siyaasad kuma jiraan, faraha ka qaad." Hadduu taageeray suldaan baan u ahay iyo Axmed macaarad buu igu yahay. Axmed Xasan waa kuma jiro macaaradnimo iyo maxaafidnimo midna. Axmed wuu shaqaystaa, waana tabliiq, nin diinta Ilaahay faafiyay weyaan Axmed. Anuu intaan ka bartay, nin diinta Islaamka faafinaya weyaan oo tabliiqa oo kildhiga shaha isagoo qaniya kildhiga shaha loo karsado iyo dheriga anigiisu yaray weyaan. Nin Ilaahay yaqaano weeyaan oo aakhiriya adduunba ka fikiraya. Marka dhaqan xumada ay ka yimaadeen nimankan Dhagax Buur ka yimid ama gobolka Jarar aan ka wada nimid, dhaqan xumada ku tusisaa. Suldaan baan telefoon ka duubno, cod baan Suldaan Cabdiraxmaan ka duubnay, caawana cod baan ka duubaynaa oo waxaanu ku nidhi waa inaad raaligelin bixiso. Suldaan Cabdiraxmaan go-aanka u qaatay in la sii daayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan Addis Ababa waa xaq, waana saxiix, waanu ku taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ku taageerayaan, dadka dhanna way ku taageerayaan. Codka aad ka duubtayna mee aday ku taallaa, waxaad doonto samee, annagu waan ka jawaabaynaa. Axmed Xasanna reer buu noqonayaa, Mustafana adna reer baa tahay saad sheegteen, eedna reer dhiciisa waa tahay, isna waa nin Xasan Cusmaana ya nin Ogaadeena baa tahay, isna waa nin Jidwaaqa. Kuwan uu doodayo suldaankuna waa niman Ogaadeena, nin Jidwaaqa kuma xidhna, because wiil Jidwaaqa lama xidha karaya, mustaxiil. Marka Mustafow, inaad waa la isarkay jira, waa la wada joogaa ya walaalkaana waa ganacsade. Lacagtaad qaranka ka dhacday reer Somaliland, lacagtaad ka dhacdayna walaalkaa Maxamed Cagjar bahaya ya ilma adeeradaa kaloo wada lacagaystaana waddanka u joogaan. Meeshana Etoobiya waa la isxidhayaa. Sharciga Axmed waxaad kula dhaqantaan kula dhaqmaynaa, weliba annagu waxaan kugu daraynaa mid awoodeed baan awood baan sheeganaynaa ya. Annagu caasimadii baan deganahay, xogtii ummadda Soomaaliyeed baana Jijira nagu abuuray. Haddaad qaab madaxweyne u dhaqmi weydo si ilka castii ciyaala suuqiinta Mustafa u dhaqantay, kolley ciyaala suuq baa tahay, adiga Xuseen u dhaqantaan sida ciyaala suuqaanu idinla dhaqmi. Haddaad wiilka abtiga aad ogtihiin ka xishoon weydana gabadhiinu dhashay gabadhiina qabana, saasaan u dhaqmi. Arrintaas suldaan baan cod ka dubno, cod baan ka haynaa sii gabadh yaroo dhoocil Cagjar oo leedahayna waa laga wada hadlay. Arrinta aad leedahay Suldaan Cabdiraxmaan baan cod ka duubay Cagjarow iyo Garaad Kulmihaan cod ka hayaa, salaadiinta jida cod baan ka wada duubay, iyadana waa laga wada hadlay. Tani ma aha dadkii aad duuduubi jirteen, masaakiinta yaraad meelaha guracdaan aad duuduubi jirteen. Suldaanka Jidwaaq maaha ya. Anaa taa idinku ballan qaadaya. Maanta waxay inta soo socoto, soo socoto, soo socoto, iyadoo gaadiidkii ama iskuul ee Jidwaaq la dhacay, haddana inaad maanta tiraahdan cod baan suldaanka ka haynaayoo sir baan ka haynaa, si uu gabadh yahay, gabadh yaroo naaskeeda aragteen oo Facebook joogta ya. Dhammaan beelooyinta Jidwaaq loo diyaargarooba si uu ninkan waddanka uga tegi lahaa loo diyaargaroobo. Halkaasuu marayaa, gaadiidkii baa la bilaqaysanayaa oo hantidii Axmed Xasan baa la boobay oo dukaamadiisii baa la boobay oo bakhaaradii baa la boobay, iyadoo qabiil dad shacabi weli boobayaan. Dhibaatadaasoo taagan buu maanta wuxuu soo dhajiyey gaadhsiiya Daahir Guuleed ee Suldaan Cabdiraxmaan baan cod sira ka duubay ya. Caawana weliba cod kalaan ka duubaynaa oo raaligeli baan. Suldaan Cabdiraxmaan waa nin Jidwaaq oo iskuul oo reer Guuleed Jaamac oo reer Faarax ween halaan dheere banaankaa tegey. Ninaad qasbi karto sida salaadiinta yaree Soomaalida ku qasbi karto ee raaligelin bixina ma Cabdiraxmaan maaha ya. Cabdiraxmaan waa laan dheere reer Guuleed Jaamac weenaad qasbi karta maaha, ninaad wax ku samayn kartana maaha. Maalintaad isaga isgashaana Cagjar oo maalintaad dhiman lahayd weyaan lagu la madaxtooyada weyaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa fadeexadda meesha ka dhacday, fadeexadda uu ka sheekeynaya Cagjar ee gurigiisa ka sheekeynayaan dunida ma ka dhicin. Oday dhaqameed baa soo wacay, oday adeerkaaba ku soo waco oo ergeynaya oo diidaya inay beeluhu dagaalamaan buu Cabdiraxmaan diidaya. Ma kula tahay Cagjar oo maanta siidhiga hadduu ku dhuftuu gala dagaalka inaan joogaysa? Ma kula tahay Cagjarow? War fadhi, fadhi, iska fadhiso. Marka arrinku qaabkaad u dhigaysaan ma aha. Marka Cagjarow, haddaad suldaanka cod ka duubtayna aday kuu taallaa, haddaad mid ka duubasana aday kuu taallaa, laakiin dagaal caawi kow kuu noqday haddaaba taagan tahay Suldaan Cabdiraxmaan baan cod ka hayaa, Suldaan Cabdiraxmaan badan cod ka duubo, cod baan suldaanka ka hayaa haddaad leedahay Cagjarow, adii Xuseen Qasim dagaal caawi kuudii yahay. Maalkanina Cagjara ina Xasan waalaad ka haystaan aad ka dhacdeenna, warnio Jigjigu maalkiina ka buuxaa. Warniyo maanaan awoodi waayan baabuur inaan dhacno awoodi ma lihin, war inaan rag layno awoodi ma lihin, war rag inaan qabsanno awoodi ma lihin. Dabaqyaa idinku yaalla, Ibraahim Xaad gurigiisa ugu horeeya, ag dariskayga aniga weeyaan. Intaas radela guryaha guryahooda galeena.
Ma doonayna laakiin qof bini'aadam ku xadgudubna. Laakiin haddaad xadgudubka joojin weydaan, ya haddaad xadgudubka joojin weydaan, saan yeelayna waa naqaanaa, guri kastana qori baa yaalla. Haddaad xadgudubka joojin weydaan oo ninkaa wixii safaraad ka qaadi weydaan, Jigjiga inta joogtaanu dubanaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Ya annagu ma doonayno seediga iyo abtiga inaan agmarro, ma rabno oo dirisna oo berihiisooda cunnay. Laakiin haddaad Cagjarow jagjagta joojin weydid, ya aad jagjagta joojin weydid ood ninkaa maalkiisa faraha ka qaadi weydaan oo aad arrintaa suldaanka ceebtaa Suldaan Cabdiraxmaan Bida ku samaysaan aad ka jawaabi weydaan oo raaligeli ka bixin weydaan, wallaahi bilaahi meesha waa laydinku gubi xaaraanta. Wallaahi baan ku dhaartay, waad ku gubanaysaan. Asalaamu calaykum.